Si weyn ayaa la iskula dhex marayaa muuqaal la yaab leh oo la duubay 25-kii Agosto sanadkii tegey, lagana duubay Gooja Cadde, halkaasoo lagu jabiyey xilligaas ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi. Maleeshiyaadka ku dagaalamaya gudaha dalka Suudaan ee ciidanka milatariga dalkaasi ee uu hogaamiyo taliyaha milatariga ee afgembiga kula wareegay Suudaan iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano kooxda gurmadka degdega ah ama addacma sariic ee Imaaraadku tababaro ayaa si weyn isugu maadaysanaya, iyadoo muuqaalkan ay soo bandhigayaan qolana ay qolada kale, qolo walbana qolada kale ay ku eedeynayso ama ku dhaliilayso in ay ka duubeen. Muuqaalkan ayaa waxa uu noqday mid si weyn u soo jiitay guud ahaanba bulshada caalamka. Ugu dambeynna waxaa si weyn laysula dhex maray in muuqaalkan uusan ahayn Suudaan oo uu yahay dhinaca Soomaaliya. Dhinacyo kala duwan ayaa waxa ay si rasmi ah u sheegeen in ay qaataan islamarkaana muuqaalkan uu yahay mid saameyn ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada muhiimka ah ee la xiriira dhinaca Somaliland. Waxaana la sheegay in uu muuqaalkan yahay Soomaaliya, cidda la cayrsanaya ay tahay Somaliland, cidda wax cayrsanaysana ay tahay xoogaga maamulka SSC Khaatumo, taas oo si weyn loogu sheegay dhanka Carabta. Dhinacyada Carbeed ayaa hadda waxay si weyn isku weydiinayaan Soomaalida iyo sidoo kale sababaha keenay dagaalada gaarka ee ay sameynayaan. Waxaana si dhaba ugu dambeyn ay u xaqiiqsadeen in weerarkan, dagaalkan iyo sidoo kale kooxaha dagaalamayaaba ay yihiin Soomaali, islamarkaana iyagu ay hadda isku fowdeynayaan. Muuqaalkan ayaa waxa uu yahay qeyb kooban oo muujinaya gaari nooca loogu yeero ama ay ugu yeeraan dadka deegaanka jaqaaqda oo uu wato nin waa darawalkii, islamarkaana uu gaandharigii iyo mid iyo sidoo kale waa gaandhari la'aan uu yahay gaarigu, islamarkaana askari uu ka deganayo daaqadda gaariga. Ninkan askariga ah ayaa daaqadda soo furaya, balse daaqaddu waxay u muuqataa in ay xirmayso, waxaase ninkan kale uu saaran yahay dhinaca gaandhariga, isaga oo si rasmi ah u muujinaya in uu wajahayo xaalad halis ah. Ninkan askariga ah marka uu ka degto dhinaca gaariga korkiisa ayuu si toos ah u bilaabayaa in uu u guurguurto isaga oo xabadda ka gabanaya, waxaana marka dambe uu moodayaa in ciidamadan ay yihiin kuwo deegaanka ah, islamarkaana ciidamadiisii maamulka Muuse Biixi. Marka uu soo dhowaado ayuu arkayaa ciidamadan in ay yihiin kuwa xaqudirirka, weliba markaas waxa uu labada gacmood ku wataa labadiisii kabood. Waxaa isaga oo labada gacmood labadii kabood ku wata uu u cararayaa dhankaas iyo dhinaca miyiga ama jiho kale ayuu qaabilayaa si uun naftiisa uu u badbaadiyo. Arrimaha la yaab kale ayaana waxay tahay ninkan iyo sida uu u gurguuranayo, qaabka gaariga uu isaga tuurayo iyo sida uu ugu muuqdo in uu ugu soo dhowaanayo dhankaas iyo ciidamada kala duwan ee SSC. Marka dambena uu u cararayo walow gacanta lagu soo dhigayo. Maamulka Muuse Biixi iyo qaar ka mid ah taageerayaashooda ayaa si weyn waxa ay ugu maadsadeen dhinacyadan, waxayna ku tilmaameen in ay tahay wax aan la aqbali karin in qaabka sidaas la eg loogu maadsado, taas oo keentay in dad badan ay isha ku hayeen dhacdooyinka kala duwan iyo waxyaabaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya marka laga hadlayo dhankaas iyo nidaamkan. Waxaana tani sidoo kale ay bannaanka soo dhigaysaa in lagu jiro xilli iyo sidoo kale waqti ay muhiim tahay inay ka fakarayaan sidii ay u muujin lahaayeen wax walba iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladahan gaarka ah ayaa muujinaya inaysan jirin wax dambe oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo waa deegaanada kala duwan ee Suudaan. Suudaaniyiinta ayaa mar kale waxa ay la yaaban yihiin in ay si dhab ah u qaataan islamarkaana ay u meelmarsadaan muuqaalkan, waxayna leeyihiin maxaa ku dhacay oo beelaha Dhulbahante ay sidaas ugu dhibaateeyeen kuwa Isaaq. Soomaalida oo ah dad inta badan war badan meel walbana wax ka sheega ayaa mar qura waxa ay geliyeen Dhankaas iyo baraha bulshada, islamarkaana Carabta ay kommentiyada ugu daateen in dagaalkan uu yahay Soomaaliya. Weliba waxay sheegeen inuu u dhexeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxay sidoo kale sii sheegeen in kuwa cararaya ay yihiin dhinaca Somaliland, halka kuwa wax ceersanayaana ay yihiin dhinaca SSC Khaatumo. Mar kale ayay si rasmi ah usii sheegeen in ay si walba isugu dayayaan, islamarkaana ay u dardargelinayaan dhammaanba howlaha iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in ay ka baaraan degaan. Waxaana arrintan ay muujisay in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Arrimahan ayaana waxay ka dhigayaan inaysan jirin wax dambe oo si weyn ay u qaadanayaan. Arrintaas la yaab kale ayaa waxay ahayd in qaar ka mid ah Soomaalidu ay si rasmiya baraha bulshada ugu sheegeen in ama ay u soo bandhigeen in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhab ah arrimahan ay uga faaqidi lahaayeen. Waxyaabaha kale ee la yaab kale iyo arrimaha saameynta leh ayaa waxaa ka mid ah in ay si dhab ah u qaadanayaan in ay heleen xogta ah in beelaha Dhulbahante iyo Isaaq ay ahaayeen waxa diriirayay. Isla markaana waxay dhalinyaradu sheegayaan in beelaha Isaaq ama beesha Isaaq ciidankeedii ay yihiin kuwa sida dhabta ah u diriraya, isla markaana saameyn ku yeelanaya, iyagoo sheegay in si weyn ay u qaadanayeen go'aanba go'aanka uu ka adag yahay. Beelaha Dhulbahante iyo Isaaq ayaana Suudaaniyiintu ay ku maadaysanayaan sababta ay isku dilayeen, iyada oo la arkayo ama la og yahay in xaaladdu ay marayso Soomaaliya meel wanaagsan oo aysan la mid ahayn sida Suudaan oo kale. Taas ayaana waxa ay noqotay arrin si weyn loo hadalhayo. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada ku baahay, waxaana muuqaalkan uu muujinayaa in si weyn Carabta iyo si gaara Suudaaniyiintu ay majaajilo uga dhigteen dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee la xiriira dhanka waa muuqaalkan, iyaga oo si weyn isugu sheegsheegaya inaysan jirin wax dambe oo dhinacyada u haray iyo sidoo kale qorshe gaar ah oo ay qaadanayaan. Suudaan ayaa la daala dhacaysa dagaallo xoog leh oo saameeyey dhankaas iyo gudaha dalkaasi, waxaana tani ay ka dhigaysaa in si weyn looga baaraandegayo qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka ay tahay in si rasmiya ay dhinacyadu u meelmariyaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee Suudaan ayaana muujinaya in Suudaan ay marayso hadda heerkii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay qaadanayso ama meel marsanayso tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.